Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qisadeedii iyo taxanihii. Waxaynu maraysay anoo xanuunsaday, aad u xanuunsaday. Waxaan tagay dhakhtaraan tagay, waxay ugu dhaheen uuraa leedahay oo 3 bilood ah. Alxamdulilah, meeshaa ku murgooday. Waxaan dhahay, yacni wadan cusub anigoo uur leh, anoo luuqadiisa wadanka ka seenin, yacni aaday u dhib badan tahay, cidna iiga horeysa aan jirin, yacni ama qof biniaadan aan ka seenin, yacni aadaa u kurbooday. Daana kurba ka bacdi, subxaan Allah, yacni waxaan go'aansaday inaan soo baxo, cidna anoo u sheegin, oo dadka isdhaheen way xanuunsatay, way iska joogtay, go'aankeedii way ka laabatay. Maasha Allah, yacni iyagoo isdhaheen maamo fiican oo dariskayna ahayd oo maasha Allah aad u fiicneed oo i caawisay, garab i siisay. Yacni subxaan Allah, qofka inuu wuxuu kuu sameeyey inaa la sheeg sheego waayo. Rasul xabiibkeena sal Allah alay wasallam wuxuu qof hadduu facal khayr kuu sameeyey, yacni sheeg sheeg, yacni sheeg sheeg wuxuu kuu sameeyey. Yacni maasha Allah, isbitaalkay la tagtay, way ila kurboo jirtay, ila kurboo jirtay, yacni qur'aanay igu aqrisay, yacni dad dhana ii keentay, waxay tiraa gabartan qur'aan iigu aqriya. Yacni subxaan Allah, yacni way ii dhaqantay, way ii naxariisatay, sidii cunugeeda ugu naxariisanaysa camal iigu naxariisatay. Wallahi subxaan Allah, yacni qofka waa inaa wuxuu yahay in laga sheego waaye. Aad ay igu naxariisatay, Ilaaha u naxariista. Marka waxay dhiirigeli jiri markastaba, bax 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 idhihi jiri. Waxay ahayd gabar oo diris ahaan jirnay, odaygay qaraabo may dhahaa, aqoonis may isku lahaayeen, I don't know, saas camal qaraabo la iska dheh, qaraabay ahaayeen bis. Yacni gabartaas ay dhiirigeli jirtay, gabar fiican oo ahla diini waa. Marka sida shaydaanka tashiishku gelinaya, wuxuu ku dhahaya yacni ha bixin, dhibaa kala kulmaya meesha bahaabuu oo ku dhahaya shaydaanka u bixin hadalkiisa, marka bax. Marka waxaan go'aansaday, go'aankayga ku adkaystay, waan soo baxay dooxaas oo aadna anigoo xanuun xaamile, aad u xanuunsan, aad u xanuunsan, ziyaad u xanuunsan. Marka ani waxaas dhahay, yani waxa xanuunkaasaan ku haaya, yani ma aha depression, waxaa waaye uurka dartiis waaye, uurka iska adkeysa, caadi waaye, naagaad tahe, xanuunka u adkeysa. Ne uuraa leedahay, nin uur ma yeeshta soomaa, soo naagaa u tahay inaa uur yeelatid oo xanuunkaa ku qabsado, naagaa u tahay, u adkeysa xanuunkaada bis. Yani subxaan Allah, cidna muu sheegin, cidna muu sheegin naa soo guuraayo, cidna muu sheegin naa inta imaanaya. Just waan soo safarnina, just dadkan haddaa dadkii oo caadi noogu soo dhawayna waxaa uga sheekayna after 6 months we come back bis. Waxaan imaadnay Dooxa. Dooxa, maasha Allah, yes. Markaan Dooxa imaadnay, subxaan Allah, yacni jawga jawg aad u kululuu ahaay, yacni maadaama anaga intaas anagoo yaryar aan Soomaalina kuleel saacaas noocaas camal u jirin. Marka diyaarsan uu sabxo honkoraa wejigaas soo galaa, honkor caadi ah wejigaas soo galaa, honkorka baxa caadi. Aniga waxaan dhahay no, lifekan dadkan bay ku nool yihiin, adna waa ku noolaan kartaa, nolol waa ka abuuri kartaa bis. Subxaan Allah, yacni odaygayga saaxiibayaashiisa ilaa khayraa siiya, gurinoo ijaareen, kii camal maaya musqusha hooska go'sanaa camal maa, guri just caadi, not bad, not good, guri caadi noola ijaaray, anaga qarashkiisa ka bixi karno. Guri hay wuu jiraa, laakiin yacni just hadaa qarashkiisa adag ka bixi kartid bis. Marka gurigaa noola ijaaray, waa nala soo dhaweey, intii bilaada lasoo dhaweynaya kaala arag. Yacni subxaan Allah, guri mukeyfadiisa, firaashkiisa, wixii wax loo karsanay, wax dhan yeelaana noo, yacni iyaga noo soo gaday, iyaga jeebkooda kasoo gadeen, yes. Wayna soo dhaweeyeen intii bilacaada lasoo dhaweeyey, aaday noo soo dhaweeyeen, maasha Allah. Yacni markaan sidii hore camal ma ahayn, marka sheekada way ka fiicneed, markii hore camal ma ahayn. Markii hore waxay ahayd yacni I don't know ahayd bes. Almuhiim, yacni gurigii deegaan camal ile markaan degoynaa, waxaan isku daynaynaa yacni iqaamada raadsano. Waxaa noola keenay nin iqaamado naga gadanayo camala noola keenay, yacni just oo yacni dadka way kala yihiin maho, oo chance gaad waa dadka qaarkood chance ay gaadayaan. So kaasaa noola keenay, anaga waan farxnay, subxaan Allah. Waxaan dhahnay haddaa heli doontiin iqaamada. Maalin kasta wuxuu dhahayaa way soo socotaa, intay soo maraysaa, maanta kan waay, maanta kan kalaa la sameeyey. Ah, anaga beentaas waa iskaga farxaynay, waxaan dhahaynay yani just way soo socotaa. Saasay tahay. Marka waxaa iga xanuunsaday cunugeygii, iga xanuunsaday. Horta first dadka inta markay imaadaan ma xanuunsadaan, laakiin ani wali imtixaamay dadka oo ku xanuunsadaan noqonay. Aad cunugii iga xanuunsaday 2 month camal, 2 bilood oo isbitaalka iga jiiy, asaga dhan wejiga dhan uu ka bararay, xataa indhaha hata way daboolmeen, furuurta inta way daboolmatay, bara oo jig madaxa dhan lawada dhaha ay ahayd. Xataa dhaqaatiirta yaabeen, sawire ka qaadeen, geliyeen computer, yacni wax oo saa camal loo gelinayo, madaxa saa camal loo gelinayo geliyeen.
Oo ay fiirinayaan, yacni cunuga computerka halka caadiga kala soconayaan ku sameeyeen. Subxaan Allah, yacni bini-aadamka wuu kala yahay oo kala adkeysi badan yahay. Aniga waa kusoo samray walaa, alxamdulilah. Ilaa waxaa ogaay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam Madiina markuu tagay, Maka wuu jeclaa, aad u jeclaa. Maka markuu ka tagay Madiina uu tagay, yacni wuu dhibtooday, wuu qadhadeen, aaday u dhibtoodeen. Cunuga isbitaalka iga jiifo, aad iga xanuunsan yahay, oo liidhahay 2 months oo cunugan jiifaya, isbitaalka jiifaya. Haddana waxaa naga dhamaatay wadanka markaan soo galaynay, waxaa lalahay 2 bilood oo hal bil oo fiisa ku joogeysa oo free ah, halka bil kalena waxaad ka qaadanaysaa booliiska ka qaadanaysaa. Yacni markaa ka qaadatid labadaas bilood bisa wadanka joogi kartaa, waad ka bixi. Haddaadna ka bixin, yoomi waxaa kugu socota 200 riyaal qadariya kugu socdo. Dan waxa waqtigeena la gaaray, waxaan isku daynay inaan wadanka inaan ka baxno cunugiyo isbitaalka ku jiro. Taa waxaan dhahnaa cunuga waxaan filan badan waxaan halaga siisiiba, qasab waa qaadanaynaa. Bas marka waxay dhaheen, "Maya, cunugan wuu joogayaa, idinka baxa oo Cumaan taga, soo laabta, one hour, 2 hour leewaayo, wax macno malaha, baxa idinka soo laabta." Ana waxaan dhahay cunugay cidna ma ku aaminaay, mustu inaa cunugay qaata ama isla joogna ama isla baxna. Ana cunugay cid ma ku aaminaya dhahay. Bis ninka wuxuu dhahay, "Maya, maya, please." Yani asxaabtiisa xataa, yani asxaabtiisa imaam masjid ay ahaayeen, yani shanta waqti kusoo dukanayaan. Fasax qof bini'aadan ii qaaday inaa dhahda shame waaye. Bis ana waxaa dhahay, "No, fiilada ha laga sii siibo, 2 hours leewa, 2 hours insha Allah wax dhib ma arkeena, waa bixina, waa soo laabanayna. Cunugana just only babies camal waa xambaaranayna, mushkil ma jirta." Aan cunugayga inaan ka taga habarteeday ka tahay, aan cunugayga ma ka tagay, walaa cid aan ku aaminaa ma jirto. Bis okay wadhaa dhakhtarka haloo fiilada ha loogu sii siibi kartaa, cunugeed ha wadate. Fiilada laga sii siibi, subxaan Allah, dhakhtar fiican nagu soo aaday. Fiilada laga sii siibi, fiilada laga sii siibi, cunuga laga sii siibi, waa wadanay. Yani subxaan Allah, qof ay iisoo imaado, yani wax sharxa. Fiilada laga sii siibi cunuga, fiilada markaa laga siibi, waa baxnay. Waxaa aadnay Baxreena aadnay, ma aadan Cumaan, Baxreena aadnay. Insha Allah, yani Ilaaha tala saarto, meel kastana Ilaahay wuu joogaa. Asaana iyo abuurta, asaana owlaada isi, asaana tala saaranaya. So marka oo yani qofka kurbooda, waxa fiican inuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo u dhowaado, oo Ilaahay tala saarto, oo Ilaahay u sujuudo, oo yaqiin la timaadid. Ilaahay subxaana watacaala marna ma ku dayacaya. Ani marka qof waxa ahay mar kastaba yaqiin la imaado, oo mar kastaba Ilaahay ku kalsoon, oo mar kastaba Ilaahay yani oo marka kurboodo ama dhibaato ku timaado oo Ilaahay uu carara ahay. Ma ihi yani qof oo yani dhahaya meeshaaneeti yani saan waaye, kida waaye, aqrib iima jooga, asuulu iima joogo. Yani aqrib iyo asuulu cidna wax ma kuu qabo karta ilaa Ilaahay mooyaane. Bini aadam wuxuu kuu tara kara ma jirto. Bini aadam markaa xanuunsato wuu kugu daalaya, wuu kula yani waa ku dhibsanaya, laakiin Allah subxaana watacaala maanta dhan haddaan baryeyno, maanta dhan haddaan dhehayno, "Yaa Rabbi, Ilaah waxaana si," Ilaahay ma nagu daalaya, manana dhibsanaya. Laakiin bini aadam wuu ku dhibsanaya: "Walaalo, waa xanuunsanaya, waxaa isii. Walaalo, waa xanuunsanaya, kan isii. Walaalo, waa xanuunsanaya. Walaalo, ilmiya iga xanuunsan." Bini aadam wuu ku karaahsanaya, wuu ku dhibsanaya, laakiin Ilaahay wuu kugu farxaya inaad markaad dhibaataysantahay, aad kurbaysantahay, aad u laabatid. Subxaan Allah, marka qof saas ayaa ahay, yacni waana ku faraxsanaay inaan lii imtixaamo, ilana Ilaahay addoonkiisiyaa ahay. Saasiita waxaan dhahay, "Alxamdulilah, yaa Rabbi, aniga adaan kusoo tala saarta, waxaana ogahay inaana marnaba i dayaci."
Dooxa kusoo laabanay, maasha Allah. Cunuga isbitaalka la dhigay mar kaleeta. Muddadii markuu cunuga soo caafimaaday, waxay dhaheen lacagta dhan soo tuutaaley. Way noo imaadeen, waxay dhaheen lacag intaas leeg. Lacagta ma xasuustay, 30,000 ada ku dhawaaday ahayd, ma xasuustay wallaahi, waxna ma ka xasuustay. Ada 2 bil iyo bar, bil camal, 2 bil iyo bar adi mase 2 bil camal oo isbitaalka jiifa, saasaa jeclaa, laakiin ma ka yareen 2 bil, 2 bil ama 2 bil iyo bar camal oo jiifa, oo yoomiin nagu socotay, maxaa dhaal, 200 riyaal qadari. So marka I don't know, marka lacagta intay gaartay 30,000 ma ahayd, wax lamida ahayd oo nagula soo dalacay. Bis anigu waxaan dhahnay dad
badatay. Waxaan dhahnay anaga weli iqaamo ma helin, iqaamaha raajicinoynaa, yacni shaqaynaa halka oo ka helo ayaan raajicinoynaa. So weli iqaamada ma helin, lacagtana aad iyo aad ay u badan tahay.
Dhibka jira u sheegnay. So marka waxay dhaheen waa isku soo laabaneynaa. Bis markii oo isbitaalka bixi rabnay, markaas waxay dhaheen waxaa bixinaysay 800 riyaal qadari aa bixinaysay. 800 riyaal qadarigana, yacni subxaan Allah, wiilkii, labadii wiil, odaygii saaxiibayaashiisa waxay dhaheen way dhaartay, wallahi anagaa bixinayna, hadii kale lagu kala dhimana. Siday iyagu u bixiyeen, maasha Allah.
Bini'aadin, yani bini'aadin, yani qofna amuurteed ma u sheegi jirin, yani dhibaatadeeda qof ma u sheegi jirin. Qof kastaba yani waan iska ilaali jiray warka dadka, waan iska ilaali jiray. Sida ani horumar ku gaaro dadka, haddii aad dadka maanta warkooda aa raraacdo, waxay ku dhahaan aa raraacdo, horumar weligaa ma gaaraysid. So dadka dhan waan ka go'oy. Saasaa cunugayga alxamdulilah iigu soo fiicnaaday. Oo markii haddana oo iga xanuunsaday, yacni haddana odagayga iga xanuunsaday, aad iyo aad u xanuunsaday, 100%. Yacni isbitaalka la dhigay, yacni heer wuxuu gaaray oon xaaladiisa xaalad ay noqoto. Ambalaas u wacay. Markii ambalaasta u wacay, maalinta igu naxdinta badneed, ambalaasta u wacay aa la keenay. Ambalaas markii inta imaanay ka hor, markaas address ma jiri jirin Dooxa. Waxa I don't know wax loo dadka u kasi jiray, wax address la dhaha ma jiri jirin. Addresskiya aan raadinaynay, ni intii raadinaya aan telefoonaa galay, gabarta walaashiisa u sheegay, waxaa walaalkaa nafta ka baxayso, ti ugu dambeysay waaye, wallahi hiq hiqa u dhahay. Anigana markaas xaamila camal adi maxaa ahaa, 5 bilood, 6 bilood, I think like that ina ahaa bes. Yacni kurba siyaada ay qabatay do, alxamdulilah cunugayga soo dhicin, wallahi kurbo aad oo caadihina ay qabatay. So marka waa soo ordano jarjarada, yani qolkaa kasoo baxay, jarjarada agtiisa ana u fariisay. Waxaan arkay no gabartii isku ooynayno, qof le garabkeysa u haysta naxdin. Haddana waa soo booday, derbiga caloosha ku darsaday, yani derbiga haddana isoo celiyey, asaa kusoo laabtay. Haddana maxaa kugu dhacay, maxaasaan u dhahaysaa? Ani waxaan dhahay adoo tabcaan oo nafta kaaga xiisa kaa soo tagay, see wax u jiraa? Naxdin. Ani alxamdulilah, yani waa fiicanahay, yani ada kaa walwalsanaa, yani waxaan dhan isku ridin, yani xaamilaa tahay, inaa shock qaaddaa laga yaabaa. Be happy, isdeji, I will be good, yani insha Allah waa fiicnaan doonaa, isdeji, isdeji. Ambalaastia imaanday, ambalaastii yani awada isbitaalkiyaa la geeyey. Yani aniga marka intii ambalaasta wadin ka hor, labada cunugaas intii saartay, ambalaastii socota aa daba ordaya, naftigay jiniima soo dhacay. I don't know, ambalaastii daba orday. Kulaalka jira waa naxaysaa, lugtaada dhulka daasaa u dhigta, wallahi maqaarka dhanaa kusoo fuqaaya, kuleel darana jira. Wallahi I don't know, it was June camal ma ahayd, I don't know, wallahi billahi ma xasuusto daadee, wallahi taariikh waqtiga ahayd. Lugti dhan waxay i noqotay, subxaanallah, yani markaa dhali doonaa dhibkaas dhan iga soo bixi doonaa markaas insha Allah. Niyago videoga taxanuun noqon doonaa biidni Illaahi kariim. Way xanuun badneed isbitaalka insha Allah la dhigi, taasaa noo joogtay. Soo isbitaalka la dhigi, waxa igu naxdin badnaa naxdinta labaadna markay isbitaalka ay intay naga wadeen isbitaal kale oo nala gey doono, oo waali nala gey doono, asoona waalinayn. Marka don't trust dhakhtar, ha aamin weligaa, dhakhtar ha aamin. Wallahi anaan ku dhahay, trust naftaada, waxay kuu sheegaysa aamin. Careful qof markaad adiga mas-uul aad tahay, qofka xanuunsanaya, qofka la jiro waa inuu markastaba careful ahaada oo hana aamin dhakhtar weligaaba.